Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ay door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waqtigii kale baanu soo qaadan doonayo. Idinkuna subscribe noo saar asxaab channelka cusub halku ugu jiray, share-ta ilaa agtan isku diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Arsenal ayaa waxaa mataqaanaa isha ay ku haysaa toddobaadka ka runtii maalinta kama dambaysta ee Premier League. Waa maalinta wax badan aan eegi doono runtii. Champions League oo booskiisa la ogaan doono, xataa kuwa qaar Europa League ay isku hayaan, halka tartanka cusub ee Yurub ay soo kordhisay ina Arsenal ay gaadgaadayso runtii haddii ay nasiib u heli doonto runtii. Laakiin Arsenal Champions League walaa Europa League midna shaqo kuma lahanayaan, balse Arteta ayaanan wax weyn u arkin in Arsenal ay micnaha u dabaaldegaan inay ku dhamaystaan xilli ciyaareedkan meel ka sareysa dhanka Tottenham. Yacni Tottenham, yacni labadan kooxood ee ka dhisan London ayaa sanadii ugu dambeeyey waxaa farqiga mar kasta, yacni marka horyaalku dhammaanayo, waxaa kaalin ka sareysa joogta Arsenal, Tottenham ayaa joogta. Inkastoo waqtiyadii hore Arsenal ay ku dhamaysan jirtay meel ka sareysa Tottenham, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey Arsenal ayaa laga saray, Tottenham baa meel fiican ku dhamaysanaysay. Laakiin Arteta ayaa sheegay in kooxdiisa ay muhiim u ahayn inay boos mataqaana koox ay ka kaalin sareysa ay ku dabaaldegto. Ceeb weeyaan bur waxaas. Annagu waxaa target inuu wax naguma filin uu leeyahay inaan wax weyn ka dhigno ama ku dabaaldegno inaan ku dhamaysanayno xilli ciyaareedka meel ka sareysa Tottenham, inaan ku dabaaldegno waxaas wax muhiim ah buu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan wuxuu leeyahay waa in aanu target ka dhigna weli inaan koob qaadno, waa inaan koob ku guuleysana uu leeyahay Arteta. Ya sanadkan xataa ciddu ma cimamadana FA Cup-keedii wixiidiba iska cimaamadan jirtay, laakiin halka kumishila meel ugu tirsan Arsenal wax weynaysa adiyaaqay. Arsenal sanad kasta xabad koo waa gacanta ku dhigaysaa runtii, iska madax degsanaysaa. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay inaan ku dhamaysto Tottenham boos ka sareeya, inaan ku dhamaysano meel ka sareeya Tottenham wax muhiim ah buu leeyahay, waa inaan ku guuleysanaa koob ayuu leeyahay. The Gunner ayaa ka saramari hadda weli kama sareysa xataa iyagu Tottenham kama sareeyaan, laakiin haddii sidan ay dhacdo Arsenal ayaa ku dhamaysan doonta meel ka sareysa Tottenham xilli ciyaareedka markuu dhamaanayo. Haddii Spurs ay awoodi weyso inay ka badiso Leicester City maalinta beri, Arsenalna ay adkaato ciyaarteeda, Arsenal ayaa maalinta final dhiiga waxay ka dhibco badnaan doontaa ama meel sare kaga dhamaysan doontaa, meel kuwan ka sare bay ku dhamaysan doonaan. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2016 bay noqon doontaa in Arsenal ay ku dhamaysato xilli ciyaareedka meel ka sareeya Tottenham. Marka tan iyo 2016 ma dhicin Arsenal oo ku dhamaysanaysa meel ka fiican Tottenham. Marka laakiin tababar wuxuu leeyahay waxaas wax muhiim ma ahan inaan anagu koox ka sara marno, wax muhiim ma ahan buu leeyahay. Laakiin waxa muhiim buu leeyahay in anagu bilaawno buu leeyahay ku guuleysiga koob inaan bilaawno ayaa wax muhiim buu leeyahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka Arsenal ayaana rajo dheer ka qabta inay ka qaybgeli karto tartanka cusub ee UEFA sanadka dambe ay soo kordhinayaan loo yaqaano Conference League. Haddii ay mataqaanaa Arsenal ay adkaato ciyaarteeda, Tottenham na ay kuftaa, Arsenal waxaa laga yaabaa inay kasoo qayb gasho xagga dambe tartanka lagu magacaabo European Conference League oo ah sanadka cusub tartan ay Arsenal isu diyaarinayso. Runtii waa tartan darajo ahaan kasii hooseeya khamiisleyda, macnaha khamiistii laisku caynayo kasii hooseeya, macnaha waa wax maradhac ka weyn weeyaan Arsenal. Marka waxa weeyaan haddaba iyadoo khamiistii lagu macnaha lagu cambaareyn jiray oo la dhihi jiray waryaa khamiisleyda la dhihi jiray, hadda kan khamiis kasii daraya, macnaha waa tartanka saddexaad buu noqonaya kadib marka laga soo tago Champions League, Europa League, kan wuxuu noqonayaa tartanka European Conference League. Waa tartan kasii hooseeya labada kaab buu kasii hooseynaya runtii. Laakiin Arsenal still khamiis bay kasii ciyaari doontaa haddii tartankaas ay qayb ka noqoto, waana mana dhibka kama dhamaanay runtii. Arsenal dan ramudka kugu dhibayaan, maxaa yeelay waxaa la isdhahay kuwana jimcuule laga dhigaa la isdhahay, laakiin banooniga jimcuule ma laga dhigi, ma soo kordhinaa la yidhi. Macnaha had banooniga wuxuu leeyahay Arbaco iyo Talaado leeyahay buu leeyahay kuwa Champions League ay ciyaaraan, Khamiisle ayuu leeyahay kuwa Europa League ay ciyaaraan, laakiin jimcooley waxaa la yidhi dadka goormay la nasanaya la yidhi, jibaale ma lagu jira la yidhi 90-ka. Haddii Sabti Axad horyaal la ciyaaro oo Talaadii Arbaca Champions League la ciyaaro oo Khamiis khamiisleyda ciyaaraan oo haddana Jimco jimcooley la sameeyo, wax macquul baa la yidhi. Marka Arsenal waxaa la yidhi xagga dambe anu waxaan malaynayay jimcooley noqon doonto oo tartankan cusub in jimco la geyn doonaan malaynayay, laakiin waxay wararku sheegayaan tartankan Khamiis baa la ciyaaraya still. Marka Arsenal oo Khamiis dhex joogta ramuud kolba kugu dhibaya, ma laga nasanaya macnaha cidda taa ma laga nabad helayo. Marka intaa waata. Marka Arsenal tababaradu wuxuu leeyahay kuma faraxsanaan dooni inaan ku dhamaysana meel ka sareysa Tottenham, wax lagu farxa maaha buu, waa inaan koob ku guuleysanaa. Arsenal bayna noqon doontaa markii ugu horeysay haddii Tottenham laga badiyo ay badiyaan inay ku dhamaystaan meel ka sareysa kuwa kan tan iyo sanadii 2016-dii. Midda kale, Gunners ayaa todobaadkan markay ciyaarteeda ay ciyaarayaan waxaa la tilmaamayaa in dib kooxdu mataqaana yacni ay safkeeda ugu fiican ay dib u heli karayaan runtii. Waxaana Arsenal maalinta final liga ay la ciyaarayaan kooxda Brighton. Waxay Arsenal ku ciyaari doontaa baa leeyahay Aubameyang, Saka, Smith Rowe, Pepe, Elneny, Partey, Tierney, Gabriel, Holding, Chambers iyo Leno. Waraga Gunner ay ku ciyaari doontaa lagu leeyahay maalinta ugu dambeysa horyaalka. Manchester United qudheedu waxaa laga yaabaa toddobaadkan inay ilmeyso.
Manchester waad arki doonta toddobaadka kan yaa elengeynayso oo Axmed diyaaleynayso runtii, maxaa yeelay Manchester United Arbacadu waxay ciyaari doontaa finalka Europa League bay ciyaari doonaan runtii, oo ay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Marka Gunners waxa ay rajaynayaan, aan raadey, Manchester United waxay rajaynayaan mataqaanaa inay koobka ku guuleystaan. Marka wax muhiim ka dhigayaan cayaartooda ugu dambeysa ee Wolves ay la ciyaarayaan. Xataa Espirito Santo Nuno ayaa isna kooxda Wolves ay ku dhawaaqday inuu ka bixi doono markuu ciyaareedku dhamaado, laga yaabo inuu ninka Tottenham gaadgaadayo. Marka Manchester United ciyaarta Wolves waxaa leeyahay waxaa ka dhici doonta Molineux in ciyaaryahana da'yar u adeegsada ayaa laga yaabaa, maadaama Manchester ay xooggeeda isugu geynayso ciyaarta finalka ee Europa League oo ay Arbacadu la ciyaarayaan kuwan Villarreal ah. Haddaba Manchester waxaa laga yaabaa inay kusoo darto da'yaro sida uu ka mid yahay ninka la yihahdo Elanga. Marka ciddu waa alangeynayaan, afka hore Greenwood baa ciyaari doona, Elanga, Diallo, James, Tominay, Fred, Shaw, Tuanzebe, Bailly, Wan-Bissaka iyo De Gea wararkay ku ciyaari karayaan kuwa kan. Kolley ciyaaryahan weeriyaha goolhayii la safa isbuucan waxay ka dhigan tahay kan kale ayaa la ciyaarsiin doonaa malaha Europa League. Marka Manchester beryahan waxaa lagu weerarsanaa cid uu safi doono tababaro ayuu ku weerarsanaa, ma De Gea mase Dean Henderson ciyaarta finalka. Laakiin xataa Villarreal ciyaartaas ugu muhiim uma ahan kaliya inay koobku qaadaan, xataa waxay doonayaan xagga dambe Champions League ka soo qayb galaan. Si ay Champions League ugu soo qayb galaan xagga dambe Villarreal oo shan Spain ay Champions League ugu soo qayb galaan, waxay u baahan tahay in iyagu ay kusoo guuleystaan koobkan si ay Champions League u yimaadaan. Marka haddii De Gea aad aragto beri isagoo ciyaaraya, waxay tas ka dhigan tahay Henderson ayaa ciyaari doona finalka. Haddii Dean uu ciyaaro maalinta beri, De Gea ayaa malaha laga yaaba inuu halka ciyaari doono finalka ka runtii weyn, maadaama finalka looga baahan yahay qof khibrad badan. Marka Manchester iyaga beriyaha maara loo helin, laakiin inkastoo beriyahan kufoogay ay soo celiyeen, kufoogay cidda bilaabeen runtii, beri saas dambe ku kufi jireen runtii, inay ka weynaadeen baan malinayay, laakiin weli sidii bay indhaha u taagtaagayaan. Midda kale, Aguero toddobaadka maadaama la macsalaamaynayo, Man City u samaynayso macsalaameyn weyn maalinta beriya, Man City koobka lagu wareejin doono, laakiin City still waxay ceshanaysaa ciyaartoyga Fernandinho. Waxa ay dareemayaan ninkan weli inay ku xamaalan karayaan waqtiyada soo aadan. Fernandinho ayaa la filayaa inuu xilli ciyaareed kale Man City sii joogo. Waxaa la filaya inuu xilli ciyaareedkan uu ka tagi doono. Hadda waxay warku leeyihiin Man City ayaa ninkan heshiis 2 sano, waa heshiis hal sano la gaartay lagu leeyahay ninkan runtii kabtan Fernandinho. Fernandinho ayaa xataa beri ruuxi doona Premier League isagoo kabtan u ah markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan ayaa xilli ciyaareedkan qayb weyn ka qaatay guusha kooxda Manchester City ay horyaalka ugu guuleysteen. Marka Fernandinho heshiis hal sano ayaa la siinayaa bale uu Man City kusii joogi doono. Messi malaha sidaas ayuu Barcelona ku macsalaameeyey oo maanta ma ciyaari doono ciyaarta ugu dambeysa Barcelona ay Liga ciyaari doonto, sabab ku aadan Messi maadaama ciyaaraha xulka ay bilaabanayaan oo wadankiisu uu sanadka kanu martigeliyaashu America uu qayb ka yahay Copa America. Marka Leo iska nasibaa la yidhi maadaama Barcelona ciyaar muhiim ah inuu ciyaari doonin. Haddaba waxa uu leeyahay, waxaa la isweydiinaya dhowr su'aalood oo miyuu Messi xilli ciyaareedkiisida kusoo dhamaaday, oo miyuu Messi xilli ciyaareedkiisa Barcelona kusoo dhamaaday, oo Messi heshiiskiisa kooxda Barca wuxuu dhacayaa June. Lionel Messi ayaana gaari doona go'aan weyn oo ah hadduu Barca usii ciyaari doono iyo hadduu ka tegi doono. Leo xilli ciyaareedii kala duwan uu Barca usoo ciyaarayay ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu ku dhamaystay 30 gool, laakiin xilli ciyaareedii ka horeeyey 2004-tii hal gool buu dhaliyey, 2005-tii lix gool buu dhaliyey, 2006-dii 14 gool buu dhaliyey, toddobadii 10 gool ayuu dhaliyey runtii, sideedii 23 gool buu dhaliyey, sagaalkii 34 buu dhaliyey, 10-kii 31 ayuu dhaliyey, 11-kii 50 gool ayuu dhaliyey, 12-dii 46 gool, 13-dii 28 gool, 15-tii wuxuu 14-tii wuxuu dhaliyey 43 gool, 15-tii wuxuu dhaliyey 26 gool, 16-dii wuxuu dhaliyey 37 gool, 17-dii wuxuu dhaliyay 34 gool, 18-dii wuxuu dhaliyay 39 gool, 19-ka wuxuu dhaliyay 25 gool. 2020 hadda wuxuu maraya odagu gaaban 30 gool buu xiriirkan ka dhaliyay La Liga. Marka waxaa la isweydiinaya armebo La Liga Messi kulinkii ugu dambeysay sidaas Barca ugu ciyaaray oo uusan dib dambe u xiran doonin fanaanada kooxda Barcelona. Weliba xilli ciyaareedka Messi tartamadoo dhan wuxuu dhaliyay 38 gool isagoo caawiyey 14 gool. Marka Leo maanta ma ciyaarayo oo waxaan la isweydiinayaa haddiiba uu mar dambe dib u xiran doonin kooxda Barca fanaanadeeda. Xataa war weyn ayaa sheegaya oo breaking ah in kubadda cagta Argentine gabi ahaanba la joojiyey sababo ku aadan COVID-19 si weyn halkaas ugu jira runtii. Marka Argentine waxaa lagu waday in ciyaaruhu Copa America ay martigeliyaan 13-ka Juun, laakiin hadda xaalku sidaa uu maraya. Waxaa laga yaabaa sanadkan in Qatar uu galo tartankan America, maadaama la leeyahay ciyaarihii horyaalka waddanka laga ciyaaray ayaaba hadda la joojiyeyba oo COVID loo joojiyey.
Midda kale, Adama Traore oo ah ninka ay ku baxday 100 liitar oo saliid ah, maadaama ninkan garbuhu laga hayo, waxa uu ku khasban yahay inuu dadka xoogga weyn xoogga inuu sii dhibaya. War adduunkan meel lagu haddaad jabyar tahay, Cusmaan Qabaar tahay, dhibkaa waa iska badan yahay. Haddii aad Adama Traore tahayna, still dhibkaa waa badan yahay. Maxaa yeelay hadda ninkaas xooggaa weyn leh, murqaha leh, hadda garbahaas in saliid macsar laga marinayo mooyaane si kale kuma ciyaari karo. Isaga waxaa loo mariyaa saliidda babyga yar, ilmaha yar baa loo mariyaa. Marka ninka waxaa lagu leeyahay laakiin waa boqorka gambiska Yurub. Sibaad u dhigi kartaa ninkan waa boqorka gambiska Yurub adigoo arkaya Messi? No, Adama baan ka hadlaynaa, Adama Traore baan ka hadlaynaa. Ma jiro ciyaaryahan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, waa ciyaaryahanka sameeyey gambiska guulaystay ee ugu badan. Yacni gambis waa la wada gambiyaa, laakiin waxaa jira gambis wareeraya jiro, gambis halaabaya jiro, runtii gambis aan ku toosaynin baa jira, laakiin kan gambiskiisa waa gambis successful oo guulaysta weeyaan. Waa ninka sameeyey lagu leeyahay xilli ciyaareedkan gambiska ugu badan ee guulaystay, taas oo ka badan ciyaartoy kastoo ka ciyaara shanta horyaal weyn qaaradda Yurub runtii. Marka Adama caadi ma ahan runtii o still, laakiin maalin baa ceeb ku dhacday runtii, isagoo xilli ciyaareedkan 100 liitar oo saliid garbaha loo mariyay, maadaama garbuhu way xanuunayaan, gacmaha loo mariyay. Waa wuxuu haddii dadka ka soo horjeeda waxay sameeyaan garbay ka qabtaan, isna garbuu ka dhaawacmaya. Ilaa Adama si loo celi kara maaha, qof bini aadan celi Adama gambiskiisa loo celi karaa. Adama saan kusoo dhahay waa kusii saarsanaa micnaha. Marka hadda waxaa la yidhi maalin laweed waaryahay saliidna oo kugu dhamaatay, 100 liitar oo saliid baa korkaaga lagu dhameeyey, hal gool maad haysid. Maalin dhaweed mar hal gool ayuu marada ku xishta mooyaane, laakiin Adama waa ninka ugu gambiska badan baa lagu leeyahay qaaradda Yurube, waana gambiska guulaystay ninka sameeyey weeyaan. Madaxweynaha waa ninka Jermanka ama guddoomiyaha kooxda Wigan ee dhowaan xilka loo magacaabay, Talaal Alxamed. Waa nin kaloo Carbeedo shiiqidu baryahan banoonigu haystaane oo Wigan hadda looga dhigay guddoomiyaha kooxda laga dhigay, ayaa ku maadeystay Harry Kane Tottenham. Waxa uu leeyahay: "Waaryaha Kane, haddaad koob raadinayso, malaha kooxdeeda Wigan ayaa ka dhow inuu koob ku guuleysto Tottenham marka loo fiiriyo." Waa runtii, maxaa yeelay Tottenham markii ugu dambeysay koob ku guuleysto waxay ahayd sanadii 2008-dii bay ahayd, laakiin Wigan waxay koob ku guuleystay, way kaga dambeeyeen koob Tottenham, oo waxay ku guuleysteen koob sanadii 2003-dii markii Man City ay koob kaga qaadayeen goolkii 1-0-ka ahaa ee xilli dambe ninkii la oran jiray Ben Watson uu ka dhaliyay madax Man City. Marka wuxuu leeyahay: "Maxaa diiday in anugu qaadan?" uu leeyahay Harry Kane. Maxaa yeelay Tottenham oo koob qaaday iyo anagoo koob qaadna inaga ka dhow buu leeyahay. Maxaa yeelay markii ugu dambeysay koob waxay ahayd 2008-dii, laakiin inagu waxaan koob qaadnay buu 2003-dii, 2003-dii baanu qaadnay buu leeyahay. Waa in ka dhow iyagu baan koob qaadnay buu leeyahay, xilli ka dhow iyagu baan koob qaadnay. Marka taageerayaashu ayaa midaa rumaysan waayey, oo wuxuu ninkan bugiisa kusoo qoray hadallo mataqaana Tottenham marada kaga riday. Waxaanuu yidhi waa riyo weyn. Wuxuu leeyahay yaa ninka kan wuxuu leeyahay haddiiba aan qaadnay koob in ka dhow xilli ka dhow Tottenham, maxaa diiday uu leeyahay inaan doondoonano Harry Kane? Markaa buu taageero soo qoray: "Ma rumaysan karaye." Wuxuu yidhi: "Ha, maxaad u rumaysan kari weyn inaan Kane qaadano, sababtoo xilli ka dhow kuwan baan horyaalku qaadnay?" Marka Tottenham ciyaaryahanka u ciyaara Kane ayaa isha lagu wada haya sanadka kan kooxdu ku biiri doono, inkastoo ninkan loo malayn inuu City aadi doono. Shalin uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro De Bruyne, uu ku tilmaamay ciyaaryahan khatar badan. Wuxuu yidhi markaad aragto kubadaha uu baasayo ninka la yihahdo De Bruyne, buu yidhi, waa wax uu ku riyoodo waryahan kasta inuu helo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu ku biro City si uu helo baaska quruxda badan, oo wuxuu og yahay inuu De Bruyne ka caawin doono ninkan inuu goolal badan dhaliyo oo in badan ku guuleysto goolaleynada. Asxaabta ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.